Hayay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khatra Fariid walaashay macmacmac baan ku siiya, my sweetheart binti, waa idin salaamay. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka baraha bulshada igu xiran, YouTube channelkayga, Facebookayga, Instagramkayga. Waa lays waayey, waxaan ku maqnaayay, waa meeshaan jiray, wixii oo dhan baan idin hayaa. Hooyo Soomaali oo dulun baan idin hayaa, hooyo kale oo dulun baan idin hayaa. One second suga. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum, waa in wada salaamay. 114-tii raali noqda ya hal hal salaanta daa inkaga qaadi waayo oo magacyadiina hilmaamo, kun jeer iyo kow jeer iga raali noqda. Waxyar iisuga, waxaan soo qabsana. One second suga, saa ugu jirayaa. Waxyar ii suga. Telefoonkan soo qabsanay, raali noqda ya. Waa kana nambarka. Duufaan Cabdirasaaq, dhammaantiin soo dhawaada, raali noqda iyaha. Waxaan ku maqnaayay iyo meeshaan jiray. Cabdirasaaq soo dhawo, Maxamed soo dhawo, dhammaantiin soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Tawakaltu cala Allahi wakafaa billahi wakiil. Telefoon khalad maan garaacayaa, suga one second. Raali noqday, telefoon khalad. Aamina soo dhawaaw, dhammaantiin soo dhawaada. Kun jeer iyo kow jeer. Meeshaa ku maqnaay iyo waxaa ku maqnaaye. Ha 69 a u dambeysa uu dhacayaa. Inaysan maqlaynaa laga yaabaa. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada. Qatro Hudda soo dhawaaw. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Nafiso maama, soo dhawo. Salaamu calaykum.
Alaikum salam.
Yeah, can I speak the mother of the who's the on the phone?
Yeah?
Maama Soomaali maa tahay?
Mi sikuelewi, we ni nani?
Aha, okay, usiolewe na mimi bwana. Okay, nakuuliza kitu. Is there any mother there's a woman who called me this number who she's from Somalia. Do you know her? Way igu dhigtay. Mimi sikuelewe na wewe. Wewe hamna akili hata kidogo. Takataka umbwa inaan dhahan rabay. Waan ka qalaynaya, waxaas dhan ma dhihi karo. Alla Nasro soo dhawow, Nasro Cilmi walaashay, long time no see. Qofkii xalay ila soo hadlay aan ku ballanay inaan safarno, waa ku sugaayo. Maxaa dhacalle? Magacaaga ma sheegaayo, waa ku sugaysaa. Waxaa igu tiraad waxaan kaa soo wacayaa FaceTime. I'm still waiting on you, sweetheart. Waa istaqaanaa dadkaanaa ku dhex jirtaa, waa idaawanaysaa. Okay, halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali weyn, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ku maqnaa iyo meeshaan jiray saddexda beri, afartii labada beri aan maqnaay, shalay iyo daraad baa maqnaay maaho, laba habeen qad kama soo gelin. Ma saxsanahay? Halow, ila hadla dee. Xaawa soo dhawaaw. Laba beri baan qadka ka maqnaay maaho, meeshaa ku maqnaay waxaan jiraa layga rabaa. Waa sheega wax la qariya waa dhammaatay. Inaan sheega igu hadleeya. Muna soo dhawaaw. Labada beri aan maqnay horta waxaa mar waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadceliya Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa ee caafimaadkana siiyey, ee cimri dherkana siiyey, ee maxaa lagu dhahaa ii sheeg, cilmigana siiyey, caqligana siiyey, quruxdana siiyey, ama had iskale. Okay, Ilaahayga subxaanu qaadir ah mar walba Ilaahay wuu ii hiiliyaa. Gabadhii godka ku jirta ee hooyadeeda soo hadlaysay, ummadda Soomaaliya ee sadaqada soo dirsatay, gabdhihii reer UK, one second isug, one second isug. Nadiifa oo London degan, waxay degan tahay London, waxay ka degan tahay Ealing Broad. Telefoonaa soo dhacay, ma qabanayo. Ealing Broad ay ka degan tahay, maxaa lagu dhahaa, iyo gabdhihii Soomaaliyeed albaabada ku gargaraacday dhammaantood, tiimka Nadiifa waxaan leeyahay thank you sadaqadiina. Dadka kale sadaqada soo dirsaday dhammaantiin waa mahadsantihiin. Khayr khayr Allaha idin siiya, dembigiina Allaha dhaafo. Gabadhii yareed waa safe. Maamadii gabadhii dhashay ee oynaysay gabadheeda waa very safe, alxamdulilah, alshukrulah. Reerkana waxay soo hadli doonaan, ay social media ka soo hadli doonaan soon as soon as possible. Fiilooyina yaryar baa isku xir, kuwaas markay kala furmaan aan hadli doonaa, aad maqli doontiin waxaan ku maqnaa iyo waxaan sameeyey. Okay, mid waa midaas. Midda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, malay maqlaa horta mise keligii baa iska dalmay? Malay maqlaa? Wuu arwow, malay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha iisoo qoro. Mise keligii baa iska daldalmay sidii Xaliimo Magool? Maxaa Xaliimo Magool Khaliif, Ilaahay u naxariistee. Wiilaan friendsland markaan xanaaqa wuxuu dhihi jiray, haye, sida Xaliimo Magool Khaliif kiiska iska waal. Ilaahay khayr ha idin sii, iska kay daaya. Ilaahay jannada ha idin geema, iska kay. Life aan ku jiraa. Assalaamu calaykum, waa Hana. Please, life aan ku jiraa, iska kay daaya. Waa idin baryaa intaan lifeka ku jiro, ixishmeeya, isharfo. Ilaahay inuu idin sharfo. Telefoonka ma doonayo inaan xiro, intaasoo qof Soomaali oo muhiima isoo wacaa. Okay, waa si fiican baa lay maqlaa ma aho? Reer YouTube channelka iyo reer Soomaalida, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, Facebooka kuway daawanaya, Instagram, everybody welcome. Waa i maqashiin? Okay, waa mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego shaqadayda aan ka shaqaynayey oo aan xafiiska daily walba aadayey, juhdi badan. Wax yar iisuga, wax yar iisuga. Juhdi badan iyo wakhti badan iyo maxaa lagu dhahaa iyo Ilaahay mahaddiisa iyo ducadiina, shaqo dambe oo aan xafiis u aadaya ma jiri doonto. Runta markaan idiin sheego, waan daalay. Haddaan dhahay idinkaan idin caawinayaa oo telefoonkiinaan ka jawaabayaa oo live baan idiin soo gelayaa, xafiisna subaxda waa u kalahayaa. Ima maqashid maha Maxamed Yuusuf, aan askaa maqashiinaya iisu. Haddaan dhahaa habeenkaa idinka idiin dhafrayaa, subaxdina xafiisaan aadayaa, maskaxda ma ii galaysa. Mustafa walaalkay macaan soo dhowo, sujuudda macmackaasiya soo dhowo. Aamiin ya Allah dhammaantiinba. Ma way iska kay way iskeeni weyde. Runta markaan idiin sheego, waxaa iskeeni waayey inaan habeenkii sometime habeen walba habeen inaan idinka inaan ku dhafro barnaamijyo, inaan soo daayo, telefoonkayga kaa Facebooka ku jiro inaan mar walba aan hela chance aan ummadda ugu jawaabo. Xafiiska inta aan ku jiro kama jawaabi karo. Marka waxaan go'aan ku gaaray in aan, haddaa lay maqlo si fiican ay maqashiin aan umalaya. Marka go'aan waxaan ku gaaray shaqadii xafiiska aan aadayay in aan istaajiya, oo qoladii shaqada markii aan la hadlay way i fahmeen ayagana. Swedishka aan la shaqeeya waxay ku dhaheen, "Hana, gurigaaga iska joog, you can work from the home. Emailaan kuu soo diraynaa." Emailadaas dhammaantiin waa in wada salaamay. War baan idiin wadaa, kulligin waa in wada salaamay. Soo dhawaada inta gadaal iga salaamaysa. Waxaa laygu dhahay, "Hana, you can stay home, guriga joog." Maxaa lagu dhahaa, ii sheega, in shaqada ummadda Soomaaliyeed aad u haysidna wado.
Taasna waxaa waaye mahad Ilaahay iska leh iyo ducadiina iyo maxaa lagu dhahaa iyo wanaagga unbaan sameeyey oo Ilaahay ii gargaare. Marka waxaa jirto hooyo Soomaaliyeed ee dhiban baan wacayaa hadda. Insha Allah biidni Illaahi karim. That's good news maho Hilaal? Thank you. Wax si fiican ba ii dhegaysanaya Hilaal baan ka arkay. Inta kale warkayga kuma socda, dhib ma laha. Idil soo dhawaaw. Waa mahadsantahay Hilaal, thank you sweetheart. Marka waxaan wacayaa hooyada Soomaaliyeed ee dhiban. Dhagihiina ideymiya meesha qofan markaan qof wareysanayo waxaan idiin sheegaa waxaa walaalayaalo, qof markaan ka gurayo warka, "Assalaamu calaykum" haddaa ii soo qortid ma kuu jawaabi kara, qof baan war ka gurayaa. Marka waxaad isku daydiin dadkiina meesha ku jira "Wacalaykum assalaam" inaad tiraahdaan. Okay, so telefoonka caadiga xira. Sugaa waca, waxaan dhaha hooyo qadka soo gal, ii suga saa ugu jira. Adis sweetheart, soo dhawaaw. I'm waiting you, okay?
Hooyo.
Hooyo, qadka ii soo gala.
Haye, haye.
Hooyo qadka ii soo galaysa, ii suga one second, one second, suga. Alla caagayga biyahan waa kasoo tagay. Iska bax. Waxaa lagu qosla meesha ma joogaan. You know, some people, I don't know, caqligiina iyo maskaxdiina iyo garaadkiina wuxuu Ilaahay, I don't know, kuma dambaabi kara. Are you mad? Are you sick? Are you normal? Ma lay maqlaa horta? Baahi maa idin haysa maanta? Qoraalkiina uma jeeda Soomaaliya. I think baahiyaa idin haysa. Guriga baa raashin kaga diiday. Anaa idin siinaa, ii imaada. Qaali macmacaa ku siiye. Assalaamu calaykum.
Allama hooy maamo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, codkaa kuu furan, 235 qofaa ku dhegaysanaysa, hore u soco.
Haye.
Marka maxaa waa la maqlaa ma aho hooyo? Hooyo macaan, wax yar iisug. Ma la maqlaa Soomaaliyey? Maamada ma la maqlaa? Hooyo ma la maqlaa? Ha iisoo qoro. Sug hooyo macaan, in lagu maqlaan fiirinayaa. Hooyo, hadal bal hooyo.
Calaykum hooyo.
Wacalaykum
Hooyo, waan xanuunsanayaa anigu.
Haye.
Xanuunsanaysa baan.
Haye.
Ay, hooyo, calaykum asalaam.
See tahay hooyo?
Hooyo, waan xanuunsanayaa.
Haye.
Hooyo, wallaahi waan xanuunsanaya. Macdantaa fiix weyne igaga taallaa.
Haye, Ilaahay ha ku caafiyo.
Ilaahay waa bari intaa, Ilaahay waa barinaaba. Fiix bay igu taalla hooyo, aadna waa laga hayaa. Dhowr fiixood baa hooyo, mid indhaga ishaa hoosteeda igaga taal, midna waxa igaga taal hooyo halkaa Takoorimaday midna igaga taala, fiixina waxay igaga taalla macdanta hooyo.
Haye, Ilaahay ha ku caafiyo.
Taala.
Ilaahay hooye ha ku
Kuwaasaaba la qaatay ta macdantaa igu danoo dee hooyo makaankiiba way soo jiido, waaba soo jiido halkan ay keeto dheecaankaasaa ii daaya.
Haye hooye, marka maxaa lagaa caawiyaa? Wiilkaaga kaa maqan miyaa?
Maya hooyo, wiilkaa waan ka quustay, habaar buu qaatay, marka ma doonayo ninkaa.
Hooyo, Codkaaga ma maqla, maxaa i tiri?
Mana arki karo. Ninkaa habaarba hooyo qaato ninkaas, haddaan hooyo u ahay dee xanuunba idinkana idinma imaadeen hooyo.
Hooyo, codkaaga lama maqlo. Hooyo, codkaaga telefoonka afka usoo dhaweey.
Aa, waayo hooyo, ninkaas isagu dee waa ka waa beeysay oo habaar buu qaatay.
Haye.
Wixii ku faayeeyeen inay danaynaya toona hooyo ma aha.
Hooyo, wiilka adigaa dhashay ma aho?
Buu qaatay. Imana arki karo, waana ila col hooyo. Wuxuu igu maagay waalidnimadaba ma yaqaan, waalidnimadaba ma yaqaan ninkan, waalidnimadaba ma yaqaan.
Haye.
Marka qofka aadmuuba malaa ii arkaa.
Marka adigu hooyo waad xanuunsan tahay.
Marka hooyo
Su'aal, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, wiilkaaga goormaa sukaa dambaysay? Adigu wiilka aad dhashay goormaa kugu dambaysay?
Hooyo, beri dhexdaasa wuu yimi, ma garatay?
Haye.
Wuxuu yidhi islaantaanu imi oo dhakhtar baan geynayaa.
Haye.
Sidii aanu islaan lacag baan doonayay oo sugayay oo lacagtii hagbad baan ku jiro, dabeeta lacagtii way iga xanibantay.
Haye.
Ninkiina waa iga qaban waayey hagbadaan ii haye.
Haye.
Carruurtaydii baan u diray oo waxaan idhi orodoo ku yaroraatay iga soo u taga ninka oo dabeetana carruurtiina.
Hooyo, telefoonka usoo dhawaaw, codka telefoonka usoo dhawaaw.
Haye.
Haye.
Wuxuu yidhi hooy, lacag baa iga dambayso aan sugayaayo, markaasaan dhakhtarka ku geynayaa.
Haye.
3 habeen iyo 3 maalmood hooyo, wallaahi anigoo miyirla oo aqal dhexdii jiifa ayaanu isagoo qol kale jooga aanu ii soo geli jirin.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Haye.
Aanu ii odhan wallaahi maxaa joogtaa aanu ii odhan.
Ma cunuga adigoo aa dhashay qol guri kula jooga 3 beri kuu soo garan adigoo sakaraad tahay?
Wallaahi inaanu ii soo gelin, welihu waa kii Ilaahay, waana yidhi shilin inaanu isiin, lacagti way iga maqanta siuu lahaa baa la yidhi. Marra Hargeysa naga soo qabanayay, marra naga qabanayay, marba meel. Wuxuu yidhi lacagtii iima iman siduu noolahaa baaba la yidhi, oo ninkuba naag buuba guursaday oo waaba naag buu guursaday.
Haye.
Intaa markuu naga ambabaxaa la yidhi naag buuba guursaday, uu ambabaxay intaa nabadgelyo, wallaahi inaanu odhan, welihu waa kii Ilaahay.
Waaya hooyo, su'aal ma ku weydiin karaa? Waa ogahay inaa xanuunsan tahay, habaryar baa telefoonka igugu dhiibi doontaa. Adigu adaa wiilka dhashay, ma wax jira, ma wax baa jiro aad ku samaysay markuu yaraa, caro uu kaa qaaday ama naceeb uu kaa qaaday miyaa jiro?
Maya, isaga hooyo habaar qaba, qof habaar qabaayo nolosoo ma jiro.
Hooyo, codkaaga ma maqla, maxaa i tiri?
Taan meelba gacanta ugu ridayo, wallaahi aan gabadha loogu ku guursaday oo imika ku kaxaysa oo 100 qiyaasiyo.
Sig waa ku celinaa, aniga waxba kama maqal, idinka ma ogsaa u maqashaan. Hooyo.
Qof baa inankii.
Hallo. Dadna hooyay la-ay, dadna hooyay haystaan, dadna hooyadu way dhimatay.
Hooy.
Haa habo.
Hooyo macaaney, khadkaan lagu yara culuse.
Hee.
Ilaahay abuurtee Maxamed xaqa ku soo saara baan ku dhaartay inaanu marba gacan bay ku ridi jirtay isaga iyo midxiga. Ilaaha loo samee loo sujuudaan ku dhaartay, weli inaanay ul ku dhufan, ul dhirbaxa inaanay ku dhufan. Hooyo, waa habaar buu qabaa xaggiisa, xagga minallay buu habaar ka qabaa.
Haye.
Ka qabaa, laakiin Ilaahay baa
Hooyo, habaar buu qabaa kaas, habaar.
Hooyo, codkiina wuu iga xirmay.
Marka hooyo waxaa doonaya
Codka telefoonka si fiican u hagaajiye, hooyo.
haye.
Hooyo wuu hagaagsan yahay, khadka yara culus, yara culus, khadka Somaliland yara.
Haye hooyo, hadla mar.
Miyuu culus yahay?
May, hadda codkiina fasiix waaye.
Amiyo.
Haye, codkiina hadda fasiix waaye. Ii wada, haye.
Hooyo, isagaa bilaysan, isagaa bilaysan oo habaar qaba. Iga daa kaa hadalkiisa hooyo, hadalkiisa iga daa, iga daa, habaar baan u diray hooyo, iga daa.
Hooyo, u duceey hooyo, ha habaarin. Alla hooyo, alla hooyo, ha habaarina, u duceey. Alla hooyo, ha habaarina, u duceey. Anaa ku baryaaya.
Geli waaye, maxaan habaari waaye? Beyd ma lihi, bare ma lihi, wax ma haysto, waa bukaa. Naaguu ku guursaday, lacagtuu lahaa waan kugu kaxaynaya, nabadgelyay ma odhan. Markuu guursanayay, wallaahi gurigu qol buu ku jiray oo wallaahi inaanu i odhan naag baan guursanayo, oo wayga qariyey oo Ilaahay igu ogayay rasuulkiisi Maxamed ah. Markuu tegey baan ogaaday. Lacag ba imayman oo lacag baan sugayaa siduu ii lahaa ayuu ku tegey, nabadgelyana ima odhan. Sidaasuu hooyo aanu khayr u qabin dee maxaaba keenay? Hooyadii ka qariyo, aabihii ka qariyey oo inamadoodii ka qariyo oo Ilaahay iiga markhaatiya aana Ilaahay mooye aadama aanu uu og yahay in Ilaahay og yahay oo aadama og yahay.
Hooyo, hadda haddaa habaartid wax ka soo baxaya ma laha. Inaa u duceysid
Waa yeeladiisa hooyo, waxbaba hooyo ugama kamaba sugayo hooyo, waan ka quustay, maxaan ka suga hooyo maanta day dhacay haysa maxaa
Ma wacday hooyo asaga? Ma wacday
Ya.
asaga? Anigu waan la hadlay kowdhe, wuuna i caayey. Anigu wuxuu igu sameeyey micno ma aha.
Waa
Anigu muhiimadda aan kala hadlay iyo waxaan ku wada hadalnay waan hayaa, caddayntii baan hayaa. Laakiin hooyo macaan, waxaad samaynaysaa weligaa ha habaarin, hooyo macaan.
raalli ka hooyo, raalli ka hooyo, waa qof dhiman weeyaan, qof aan wax waa dhiman yihiin.
Maya hooyo, anigu caaytintiis hooyo macaan, anigu caaytintiisa micno iguma anigu waan u sheegay, waxaan ku dhahay hooyo macaan, anigu caaytintaada micno ima samaynaysa, arrintii hooyaan rabaa inaan kaala hadlo. Markaasuu caaytin kaleu iisoo qoray, blockna wuu i saaray. Ma fahantay? Dhib malaha hooyo, aan u wada duceyna. Hooyo macaan, haddaad habaartid ubaduu dhalay asagii ubadkii hodbe waddan qurbaa la joogaa.
Waxaan idhi hooyo, waan habaaraya mar hadduu anigi nafii geli waayo, qof kalena hooyo nafi geli waayo, waa habaaraya. Maxaan u habaari waayo ku falay hooyo? In waxaan idhi dufanada lalaayo dabayluhu ku qaado baan idhi.
Alla hooyo, saa ha oranin.
Balaayooyinka dhacayo iga
Alla hooyo, saa ha oranin.
May hooyo, mado hooyo, iga daa hooyo. Hooyaba ima yidhaahdee ayaa maalintii igu dambaysa allaadi wuxuu igu yidhi Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari,
Innaa lilaahi wa innaa ilaa. Hooyo, waad xanuunsan waad xanuunsantahay, hadalkaa ku dhibaya, iska nase.
Ilaahay bari buu igu yidhi Ilaahay.
Walaashaa ii dhiib, habaryaro ii dhiib bal.
Hooyo macaane,
Haa hooyo.
waalidka khayrka qabaa.
Haa.
Aadba hooyaa tahay, waxaa laga yaabaa inaad dhashay, in lagu dhalay. Waalidku wuxuu yahay waa ognahay, Ilaahay wuxuu iga ogay oo rasuulku iga ogay. Marmarka qaarkood markaan la hadlayo waa ilmayn jiray waxyaala uu hadlayo hooyadii kula hadlayo. Meel baan ku soo wada kornay, waxa inadeertii rumaa dhashay, meel baan ku soo wada kornay. Iyadu aabba male, hooyo male, adeer ruma male, inadeer ruma male, walaal male. Annagoo ilmadeer labaad iyo Ilaahay wejigayaa ugu dhow. Sidaa darteed bay markii gurigii imka qolkii raa laga saray cid ka bixisa la waaye ay iigu timi. Waxaan ku leeyahay waan garaacay, garaacay, garaacay. Markuu garaa iga qabtay ayaan ku yidhi habar yar, miyaa hooyadaa waad ogtoo allaa waaxidkeed, allaa waaxid bay taagan tahay, ehel mala arqamala annagaa ugu dhow. Ma adoo maanta Finland jooga 11 ruux ku lacag qaata, hooyadaa iyo aabbaha isaguna dhakhtarka maandhawood ka baxay ee silic iyo saxriir u dhan yahay, mayaad qol u kireen kari weyday oo aad biilka ka bixin kari weyday? Bal hadda dhegeyso, dhakhtarka imka uu ka baxay rag kalea ka bixiyey oo tolkiiya. Markii isagiina uu lambarkii xidhay, wallaahi ku ilmadeeryihiin odayga aabihii ayaa niman u ilmadeeryihiin baa ka bixiyey. Waa hagaag, maadaamay caynkaa tahay, waxaan ku yidhi sidee ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi aniga waxa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xirfir ma ku mashqiisiiya. He, 3000 baan qaatay, carruurta iga soo gola 3000. Maxaa sheegay balankan ribada ayaa lacag ka qaatay, maxaa sheegay badhigaa goosta madha, maxaa sheegay carruurtan talaagada uga buuxiya.
Waxaan ku yidhi, ma kirada, ma qolka kiradiisa habari weyde? Bal wax kaleba haddaad weyday, qolka kira waan waayey buu yidhi. Ha, waan waayey. Meelaan aniga iyo igu waalanin dee odagina anoo imtixaan ku jiro uu isoo garaacayay oo maxaa sheegay afariyaatiga socod uu iga dhigi waayey. Isagana wallahi block baan kaga xidhay, adiga mar dambe hadday soo garaacay block baan ku saaraya. Sidii baabu igu saaray. Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Sidii buu igu saaray. Waxaan ku nidhi intaan mid kale ka garaacay oo u qabtay aanu garanayn ayaan ku nidhi, horta iga fur block-ga, inaanu Ilaahay xaggiisa block kaa saarin. Waxaan kula hadlayay waa hooyada ayaa aabbahaa. Aniga ma waxbaan iisoo dir baan kuleeyahay? Ma waxbaan weli miyaan kusoo garaacay? Hooyadaa waxaan dhakhtar ku geeyo usoo dir baan kule haddaad wax kala weydo. Uma hayo, ma hayo, Allaheeda uu haw sheegto buu yidhi. Allaheeda ha barida dee, Allaheeda ha barido, anigu ma haya shiline dee. Markaa hooyo waa dad xagga midhalaahi waxaan malaya habaar ka qabo. Ilaahay dee wax kaluu la sugayaa baan u malaynayaa. Bal hadda dhegeyso. Markaa saasay habeen iyo maalin halkan iyadoo bugta uga oyda habeen iyo maalin. Waxaan ku leeyahay Ilaahay shanta salaadood aad tukanaysa Ilaahay ku bari inuu Ilaahay kaas baanu ku baahine Rabbi meel kale kaa siiyo. Marka hooyo, wallahi wallahi rajo male, rajo male, wallahi ninkaasi rajo male. Sidaa uu ku caayey, uu ku caayey.
Ha hooyo.
Hooyo, waxaan doonaa Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii, Ilaahay dartii. Waa qaali caalamku bandhig halka ka arko hooyadii hadduu wax u soo dirayo idinkaba idinlamaanaa soo xidhiidheen caalamneen. Marka dee bal hooyo, adigana wuu kaxeeyey, block buu ku saaray, anigu wuu saaray, kii wuu saaray. Dee weliba sidaa adigu ku caayay buu dadkii qofkii la hadlee kale la hadlana wuu caayaya. Haddaba xagga Ilaahay buu ila tayuu ka helaya habaarka waalidka ku aabe hooyadii dayo aabihii baa kaga daran. Wallahi maalin la soo hadlay wuxuu yidhi kaa iska daa, waxay la tahay Ilaahay ama akhru kaga jiri xaqan ku leenahay aniyo islaantaa kula joogta, ama iftiinku kaga jiri ama akhru Ilaahay kaga jiri. Laakiin Ilaahay baan dee irsaaqad weydiisana, waxa laga yaabaa inuu Ilaahay noo kala fure. Laakiin Caashay markaan yidhi anigii block buu Maxamed ow isaaray, abi waxa leeyahay Maxamed Diiriye, Maxamed ow block buu anigana isaaray markaan idinla hadlay. Dee maxaan sheegay? Iyadana wuxuu yidhi Allahaaga sug, Allahaaga dee bari, annaga hana baryine. Oo adigana inaad soo garaacaysa wuu sheego. Wuxuu yidhi odaygii baa nagu soo waashay, isagana daftii buu noo keenay. Dee markaa Ilaahay halkaad isaga ka garaacaysaan baan ku yidhi caynkaa idinle Ilaahay garaaca, Ilaahay arjiga Ilaahay wax ka weyn ma jire. Ilaahay arji u dirto, Ilaahay baa idinka aqbalaya.
Haye.
May maqlaysaa?
Haa.
Dee hooyo, maxaa markaa tala ah?
Hooyo, anigu talama idin siiyaa?
Haa.
Hooyo, horta adduunyadii qof walba waa isbedelaa.
Waa run.
Adduunkana cid aanan isbedelin, cunuga aa dhashay siduu ku ogaa maha si kale ayuu kusoo bixi karaa.
Waa run.
Waa abuurista Ilaahay, waa imtixaan annagu adiguna idinkana laynka qaada, annaguna la tusiina inaan kuwaana qaadano.
Waa run.
Marka anigu waxaan idin dhihi lahaa niyadda ha iska jibanina. Markaa salaad tukatiin sujuudda ugu duceey Ilaahay inuu soo hadeeyo. Ilaan wax kale hadda fiiri, qofkii wuu xumaaday hooyo. Hadduu xumaaday, haddii aan habaarno oo aan gooyno, annagu unbaa dhalnay, waa Soomaali, wuu naga sii fogaanayaa. Inteen aadnaa marka hooyo?
Wallahi waa mushkilad, wallahi waa run. Dee bal hooyo, calooshaa ducaysa. Bilaadinku waxay yidhahdeen afku ma duceeye, calooshaa ducaysa. Waa hagaagi haddii aadan waalidka aadan ka ducaysanayn, adigaga laftigaaga hane ah, haddii aadan waalidkaa ka ducaysanayn, bal ka warran Ilaahay baan kugu dhaariyo talo kale ku qabsato, miyaanay mushkilad hooyo ahayn?
Waa mushkilad, laakiin hooyo macaan waxaa fiican in laysku duceeyo waalidka, qofka cunuga si walba uu u xun yahay haddii la gooyo oo la habaaro, anigu waxaan aaminsanahay hana aha inaysan waxba meesha ka soo baxaynin, dhib lee ka soo baxaaya.
Been maaha.
Marka anigu wax walba uu sameeya, si walba in kula dhaqma, wax walba habarta hadduu haraantiya, hadduu wax walba ku sameeya, ha loo duceeyo, caloosha kaga duceeyo, calooshiina saafi ka dhig. Waxaa laga yaabaa raxmadda iyo naxariista aad u furtid uu Ilaahay inuu idiin furo raxmaddii, uu cunugii Ilaahay idiin soo hadeeyo.
Baan ku yidhi, ma waxay hooyadaa waxay ku leedahay miyaan ku habaaraa mise waad ii soo dirtaa? Waxaan dhaktar wuxuu yidhi, caashaay, Ilaahay baa saa igaga sarreeya, casar baan joogaa, Ilaahay oo aan maqribka gaadhin oo afka imkaa kula hadlaya rabbi qadaadka iga saaray inaan wax kale igu jawaabin.
Hooyo.
Bal isu tago qabiilkiina dhani isu tago buu yidhi, oo bal aniga isoo habaar sida roobka igu soo shubo, bal inaa waxay ka qaataan.
Hooyo, ma la raadiye hooyo?
Markaasaan ku yidhi hee.
Waxaan ku weydiiyey, naagtiisa ma la raadiyey oo ma la wacay?
Hooyoy, naagtiisa lambarkiiba way bedelatay. Wallaahi Ilaahay wejigii iyo inan u dhalay oo waxaan siri isagaa yidhi bedela.
Okay hooyo, su-aal ma ku weydiin karaa? Marka naagta uu qabo soo Burco kama guursanin?
Haa.
Okay, gabadha marka faamiligeeda soo Burco ma joogaan? Hooyadeeda aabahe soo Burco ma joogaan?
Baadiye degiin, baadiye.
Okay, islaanta Islaanta oo uu qaba hooyadihii iyo aabihii baadiyaha lama raadin karo, lama dhihi karo gabadhiina ma idin soo wacdaa?
Wallaahi baadiye degiin, baadiye kusoo guursaday. Wallaahi hooyo, dee imka Hargeysaan joognaaye, laakiin ma garanaysaa Burco baadiyaha xagga xadka Itoobiyada ayaa aanu xignaa, ma garanaysaa?
Mhm.
Marka wallahi maalin dhaweed ber dhaweed baba lanoo sheegay walaalkeed oo dhintay in la soo xidhiidhiyay, in kala warumahayno halka baana lagu sheegay. Marka de wallahi Allahu aclam bilbilaahi, way la xidhiidhi jirtay iyadu, way la xidhiidhi jirtay iyadu reerkooda, weliba biil bay u diri jirtay. Beel waxay tihi aan Burco kala hadlay, waxay tidhi, waxaan ku yidhi bay tidhi, anna biilka reerkayga waa nala qaybaya oo ugu diray, adina hooyada iyo aabbaha, bal cid kale ha u dirin. Dee markaa hooyayaal saasaan ku yidhi. Dee markaa lacagtaba runtii carruurta nooga soo gashaa, isagaaba gacanta ku qabta. Waa gabadh miskiina, afka gacanta runtii dadka la leeyahay waa masaakiin weeye. Marka waxay tihi lacagtaba isagaa gacanta ku qabta, isagaa taan reerkayga u diraya ii dhiiba. Dee hadduu tiini Ilaahay ku adkeeyey, Ilaahay kuma adkeyna, Ibliis ku adkeeyey, dee saan idin galaa.
Hooyo, anigu waxaan idin dhihi lahaa hal wax baan idinkaga tegayaa. Ummadda Soomaaliyeedna way imaqlaysaa. Calooshiina hadda laba rakacadood tukada, adigii hooye, calooshiina u fura, niyadiina saafi ka dhiga. Waa maalin Jimco ah, waxaad samaynaysaa niyadaada saafi ka dhig. Hooyana, hooyaday dhashay caloosha kusoo waday sagaalka biloodna, iyadana niyadda ha u furto, ha u duceyso, waxbaa kasoo baxaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Isbedelaa imaanaya 24 sac soo socota ama labada beri soo socota. Ee waxaad samaynaysaan calooshiin horta idinka furo.
Hooyay, anigu waxba uma qabno, dee anigu waalid guud baan ahay, laakiin iyada lamama tusi karayo. Ay sababtu hooyoy, dee waxay ku leedahay anigu insha Allah waan ku odhanaya, waa tani agjiifta, laakiin waxay tiri calool baa ducaysa, calool baa ducaysa. Wallaahi waa tani, la hadalba, waa tan la hadal.
Ii dhiib. Hooyo. Hooyo, mii maqashaa?
Haa.
Hooyo, mid baan kuu sheegayaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa laga yaabaa caloosha, waxaan ku dhihi lahaa calooshaada u fur, u duceey. Waxaa laga yaabaa raxmadda aad adigu aad u soo jiiday oo aad Ilaahay u barid ood caloosha u furtay inuu Ilaahay kugu soo hadiye kusoo lagama yaabo. Ilahay waa subxaanu qaadire. Anigu waxaan aaminsanahay haddii aad caloosha u furtid oo hadda laba rakacadood u tukatid oo calooshaada saafi igu dhigtid, aad wixii aad habaartayna aad tira tooba yaa Rabbi, inuu isbeddel dhacaya. Waxaan Ilaahay ka barya weligay kama weyne, ma fahantay? Insha Allah biidni Illaahi kariim, wiik laba saddexda beri afarta beri soo socota wiilkaa wuu kula soo hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed i daawanaysana way kuu soo ducaynaysaa. Marka adiguna hooye waa ku barya calooshaada, anigu waa ku barya, anaa garka iyo jilibka ku hayso. Hooye macaan, aad iyo aad baan kuu jecla hooye. Adigoo kun waa ku ogahay in lagaa gardaran yahay, in xaqa maxaa lagu dhahaa ii sheeg, lagaa gardaran yahay, inay xaqaaga lagu siinin, cunuga inuu caasi kugu noqday. Aniga hana ah ayuu i caayay, iska daa, qof walba saasuu u caayaa, iska daa hooyo, garkaaga iyo jilibkaagan ku haysta hooyo macaan. Aniguna waa ku baryaaya, waa ku barya, calooshaada saafi ugu dhig, u duceey, Ilaahay baa kuu soo hadaynaya adiguna insha Allah. Intaas oo sanaad habaaraysa, intaas oo sanaad dhibaato ku jirtay, dhibka iska daa, laba rakacdo hadda tuko, u duceey, caloosha kaga duceey.
Waxba isbeddelaa imaanaya insha Allah.
Wallaahi. Walaalle, ma xuma hadalkaadi tiri, laakiin walaale, wallaahi hadda mooyaane hore inaanan u habaarin. Intaan baryayaan le warkida dhownan walaale, wax kale haddaadan isiinayn iga soo bixi. Ilaahay wuxuu iiga markhaatiyay inaanan habaari jirin, waayo wuxuu qofka waalidku uu og yahay inuu ilmihiisa inuu jecel yahay oo aanu inuu wax gaadho jeclayn. Ha ahaatee imanka markaan ka quustaan arkay inaanu naf ii hayn. Dee walaale, caloosha yadaaba isbedeshay macaanay, yadaaba hooye isbedeshay. Dee calooshii baa nin lacag qaadanayo anigii baktiinaya. Dee hooye, caloosha iyadaa ducaysa.
Hooyo, wuu kula soo hadla.
Caloosha hooyadaa ducaysa.
Hooyo. Hooyo, caloosha way caloosha idaa ducaysa waa oga.
Marka kiradii walaale aqalkii la iga saaro, marba anigaan haynin la ii yimaado ee uu diiday inuu iga soo bixiyo, ee haddaan doono qof Islaam Ilaahay ii diray uu iga bixiyo. Hooyo, miya caloosha isrogaynin? Waa isrogaysaa hooyo caloosha.
Ha hooyo, waa isrogaysaa, waan ogahay, laakiin haddii caloosha isrogto waxaa laga yaabaa adiguna maanta haddaa wixii dhaceen way dhaceen hooyo, wixii dhaceen way dhaceen, wuxuu kugu sameey waa dhaceen, wixii iska hilmaam, xitaa ha hilmaamina, meel dhigo, ma fahantay?
Iga Hooyo, iga soo rayn maayo. Waa quus, ma maqashay? Qofka waa laga quusta hooyo, waa quus. Iga daa kaa iga
Hooyo, ha quusani tii Ilaahay hooyo, sabca samaawaadka way furan tahay hooyo, ha quusan. Ilaahay ma laga quustaa?
May.
Haye, saad ugu quusat, saad u quusataa markaan?
Ilaahay ninka hooyadii baktiyeesa gaajoonaysa odhanaya Ilaahay bari deena waxba kuma hayne deen waan soo garaacina naga taga.
Waa Waa ogahay.
Maxaan ku hadalaa?
Waan ogahay, waan ogahay, waxaasoo dhan inuu sameeyey waan ogahay, wuu khaldamay, laakiin tii Ilaahay baa meesha ku jirta. Waa imtixaan, soo lagama yaaba adigu inuu imtixaan adduunyada kugu lagu imtixaamay, imtixaanka imtixaan kooban Ilaahay kugu samaynaya. Adigu iska soo shee, adigu iska naftaada ka qaad. Waxaad u aragtaa imtixaan kooban oo aad ka guulaysanaysa.
Farahaaban ka qaaday hooyo, faraha anigu inaan la hadloo dambe muslinkaygaa Ilaahay walaal ii dawo ma shaashada isma dhigan ka haddaa naf ku hayo hooyo, iga daa kaa habaarida. Imika maalin dhaweyd waan habaaray wallaahi, inantaasi bariyeysay beri dhaweyto, laakiin imika tuuq damba umay dhahdo, inaan la hadlana dooni maayo. Bal isagu sidii hadduu gartay dee bis Ilaahay Ilaahay baan hortaagay.
Hooy, asaga kula soo hadlaya. Asagaa kula soo hadli doona insha Allah. Waxaan siinayaa nambarkiisa, hayla soo hadlaan culamaa udiinta ee Finland degan. Waa idin baryaa, qofkii wadaad yaqaano, wadaadada fiican ee
Iga daa, hay baryan, hay calooshay xanuunaysa markaa tiraa waa loo barya. Hooyo, iga daayo, faraha iga qaada, iga daa hooyo, iga daa, iga daa kaa, iga daa hooyo, iga daaye, iga daaye barya.
Hooyo, maxaan samaynaa hadda? Wixii waa dhashay. Hooyo, hooyo, caloosha ha i hurinin. Waa dhashay jirkaaga oo dhashay oo halaaba, maxaad ku samaynaysaa hooyo?
Hay baryin wadaadana ha u sheegin, cid kalena ha u sheegin. Bar qofaa la dhalay oo laga quustay oo laga haday ha noqdo bes.
Hooyo, seed ugu wa cunug kama quusan kartid hooyo, hooyo.
Iga daa hooyo, iga daa. In lay baryo miyaan rabaa? Adigu yiraa tiibaa la habarti baa lay baryayaa. Iga daa, cadowii weeye hooyo, waa ii cadow, ha odhanin.
Hooyo, hooyo, waan ku baryaaya hooyo.
Ilaahay waa ku ducaynaya, ha odhanin.
Hooyo, waan ku baryaaya, anaa ku baryaaya hooyo.
Ha odhan hooyo, Ilaahay
Hadda hooyo, haddaana fiiri.
may hooyo, hay baryo oo cadow baad ii jebisay hooyo, isagoo baktiyaadii marba lay baryo qof ii garaacay hooyo, cadow baad ii jebisay. Iga daa hooyo, iga daa, iga daa, iga faraa ka qabo
Hadda hooyo, waa jirkaaga aa dhashay, maxaa la sameeya hadda? Maxaan sameey? Haye, xalkeen hooyo, xal.
qof ii garaaca qiyaamaha ma saamixin, qofka ii garaaca qiyaamaha ma saamixin, qofka kaa ii garaacay inaan qiyaamaha saamixin.
Hadda hooyo, xal baa la raadin hooyo, xalkeen hooyo.
Ha ii garaacina hooyo, ha ii garaacina.
Waa ku baryaa, saa hana odhanin hooyo. Meesha waxaan u soo fariis inaan wax xaliyo hooyo, waa la xalinayaa.
Ma ii garaacina. May, may. Anigu ninkaa waan ka quustay, haddaad xag kale ii haysana ii wado hooyo, haddii kalena bes. Wallaahi inaanan hooyo ninkaa doonayn. Iga daa hooyo, waa qiyaamaha ma saamixin qofka kaa ii garaaca, waayo waaba igu tiiqtiiqsada. Iga jooji hooyo ka hadalkiisa.
Hadda hooyo, maxaa tala, maxaa samaynaa? Iisheeg, maxaa xal ah?
Waxaa xala muslimkaa Ilaahay caalamkaa ii bandhigo, waa xanuunsanayaa. Ilaahay wixii Ilaahay caawiye, wixii caawinaya hay caawiye.
Bes, haye.
Maxaa
Haye, haye, habari.
muslimka Ilaahay hay caawiyo hooyo, muslimka Ilaahay hooyo hay caawiyo. Ma dooyo, qiyaamaha ma saamixin haddaad wadaad dambiyo nin kale toona tiraahda la hada.
Hee hooyo, se anigu waxaan rabaa wiilkaaga inuu kuu calool fadnaada, caloosha kuu Furto.
Ma hooyo. Intay baktiye, wiilii ma aha hooyo, wiilii ma aha, wiilii ma aha.
Hooyo, wuu khaldamay, shaydaan baa qaada.
Waa laga samray, yadda waa ka samray kaase hooyo, wiilii maaha faraha.
Hooyo, hooyo, aan ismaqalna. Kama samri kartida, jirkaaga ka soo goysay, adigaa dhashay. Waxa hadda kaa keenaya waa cara.
Maya hooyo, Hadduu hooyo kaa xumaadayna, hadduu kaa xumaado hooyaba kuu garanayna. Ilaahay bari. Marka anigoo nafiya isoo gaajoonayaan la hadlaada, wixii war miyaada wixii soo diray, war maxaad ii baktiis uu yidhahda, Ilaahay bari, igamaba qabto. Hadduu doono baloog buubaysara, hadduu doono hooyo waaba iga qaban waaya. Hooyo iga da, hooyo hay baryina, Ilaahay baa la baryaa hooyo, hay baryina. Muslimkayga Ilaahay kale yaa ii dhame islaamka. Iga daa kaa hooyo, iga daa. Ilaahay ummadda Ilaahay ii bari hooyo, Ilaahay ii bari iyo ummadda Ilaahay inuu Ilaahay wixii siiyo. Iga daa kaa hooyo, iga soo qaad.
Hooyo, Hooyo.
Aan cidna ha ku odhan.
Hooyo, waxaan rabaa hal waxaan kaa codsanayaa. Halka waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisid haddaan khalad kaa galo.
Maya, waa cafi baad iga tahay hooyo, cafi, cafi, cafi baad iga tahay hooyo. Laakiin hooyo, wallaahi cunqaacay qabanaysa markaad tita ninkan hooyo 10 sannadood baan intaa baryayay oo intaa lahaa war
Ma 10 sanaa baryaysay?
Haa hooyo, waan ka quustay, faraha ka qaada ninka, cidna ha u sheegin, cidna ha la doonanin. Wixiisa hadday yaryihiin iyo hadday badan yihiinba hooyo, annaga waa ii diiday, aabihii waa u diiday, aniga waa ii diiday, walaaladii waa u diiday, qofna waxba ma siiyo. Dad bilaa camal oo yaryar baa ka yaryar baa guriga jooga. Marka midba meelba dhulkiisa Ilaahay inamada iska jooga, inamay badan yihiin, waa inamo. Marka wallaahi inaanu haddii nafi ku haysaanu ku qaraarinay nafi. Marka maxaan ku fallaa? Waaba nagu tiiqtiiqsanayahay.
Haye hooyo, usoo ducey, usoo ducey.
Ilaahay bari.
Ilaahay baan kuu baryana, Ilaahay baan kuu baryayaa oo islaamka Soomaalida baa duco kuu soo duceynaysa Ilaahay inuu soo hadeeya. Hadduu asna ku soo waco, si wanaagsan telefoonka ka qaba, waxba ha canaananin, waxba ha.
Wacayo hooyo, imaba soo wacayo, ima soo wacayo hooyo. Wanaagda waan kala daalay hooyo. Hooyo, maan idhaahdin muslimka Ilaahay halay baryo. Haddii aan lifka ogay hooyo, faraha ay kaa hadalkiisa halkaa iga dhig hooyo, iga dhig hooyo. Waa ka quustay hooyo, 10 sannadood baan saa ahay. Iga daa hooyo, wax iga sii dhaca mooyaane waxba ima kordhaan, xanuunku waa igu sii bata, aniga wasakaraad baanay. Marka hooyo, inay iga baxdo hadduu maalin maanta hadduu ii soo diro 100 ama 100 iyo hooyo 50 duca qabto, waxaa laga yaabaa 2 bilood oo dambe inaanu shilin dambe ii soo dirin ama saddex, ma garata? Oon intaa ma intaana waxaa laga yaabaa inaan baryayay imisa maalmood ku noqnoqonayo aan baryo, war hooyo wixiisi, war hooyo. Markaa hooyo iga daa, waa ka quustay. Ilaahay dembigaaga iyo kii waalidka iyo kii ha dhaafo hooyo, iga daa hooyo, faraa ka qaad.
Haye hooyo.
Isaga hadalkiisa halkaa iga dhig. Dhufkogay miyaan kuu iman lahaa? Laa ilaaha illa Allah.
Haye hooyo. Haye habaryar ii dhiib, waad xanuunsan tahay, habaryar ii dhiib.
Igu dhiib hooyo.
Hooyo macaan.
Hooyo.
Haa.
Hooyo, xal baa la rabaa, kowdheh.
Haye.
Saan xal ma aha, xal in la hooyo way xanuunsan tahay, waa da, ma fahantay?
Waa run.
Wixii inaan kala basarinaa fiican. Codka ma kuu furayo mise wuu kuu xiran? Hooyo ma ku ag fadhida, mana maqlaysaa?
Haa.
Haa, okay. Marka si gooni baan kuu soo wacayaa, waa wada hadlayna.
Waad ku angaabi. Haye, waabaan la kacayaa. Haye hooyo, waan la kacaya. Haye hooyo.
Hooyo, waxa waa in la kala basariyaa. Hooyo waa da, waa waayeel, 10 sano ayay ninkan kusoo rafaadaysay, uu weligiis telefoon ka qabanin, moog tahay?
Haa.
Waxana waa imtixaan.
Waa run.
Xalna waa loo baahan yahay, ilaa waxay taagan tahay igadaa, igadaa ma soconayso hooyo. Waxayna u soconaynin cunugii iyadaa dhashay, jirkeedu kasoo go'ay.
Waa run.
Marka igadaa, hadday xanaaqsan tahay igadaa bay kuleeda, ma ogi, har iyo maalin iyo habeen iyo daqiiqa daqiiqaday u xasuusataa.
Waay.
Marka waxa bahasha aan kala basrina, aan kala qarina. Hooyo, adigu waxaad tidhahdaa Adigu hana soo habaarin ku dheh, noo soo duceyle ku dheh. Gabadhaas hana wax walba ay samaysa ha habaarina, u duceyle ku dheh. Hadda waxay dhahaysa qofkii ii waca ma cafinin, moog tahay, iga soo sasabay.
Waaye.
Waxaad tidhaahdaa hana u soo ducey wax walba ee qabata, wax walba ee samayso, qof walba ee wacda, adigu iska daa ee waxaa lagu dhahaa u soo duceyle.
Waaye. Hooyo, hooyo, Ilaahay igu ogaada hadalka ku haystay. Waxaan dhahay walaal iskaga ducee. Waxay tii wallaahi mar baan habaaro, waxay tii mar intaan habaaray oo habeen iyo maalin aan u soo jeeday oo tusbaxasaa u ridayey ayuu waxay tii gaari kaxaystay. Gaariga wuxuu isku noqday bay tii saa sonkorta. Markuu sonkorta isku noqday ayaa isla markiiba waxay tidhi saacada gudahood baa laysoo telefooniyo layidhi muu dhiman, uu ka nabad baxay, laakiin gaariga uu xanjo isku noqday. Markaasaan kor bay tidhi ma dhadhawaa, ma dhadhawaa, ma dhadhawaa. Iminkaan mar labaad kursiga ugu sii fadhiisanaya gambadhka. Waa intaana ii imanaya Burcaay joogtay. Haddana waxay tii isla maalintiiba mid kaluu baxdaar ka soo qaatay, ilaaha loo sameeye loo sujuudaan ku dhaartay. Maalintuu ka soo qaatay haddana markii labaad ayuu haddana xanjada isku noqday bay tii xanjada. Waxaan ku dhaha walaal maxaad ka habaarisay? Ubadkeena mid toosan iyo mid khaldanba wuu yeelanayaa, waana lagu bedeli maaye, waa inankaagiye inankadina waa dadka qafilka xunbu markii horeba ahaa ee aad u qalbiga adag leh runtii. Qaar baa imika marka madax xanuuno saa ugu dulooyo, waynama yaryaroo iska bilaa camal oo aan camal hayso, midba meel ee suuqa saas ka galay. Ilaah baan ku dhaartay maanta dhan mid baa hooyo inoo ducee, hooyo waa arsaaqadii waa naloo diiday oo ayuu maanta mid oo dhan lahaa. Hooyo bilaa camal baanu isaad noo ogeyd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan ku leeyahay waan wadi ku ducaysantiin oo Ilaahay wuu camalkiina iyo maxaan sheegay iimaankiina uu idinku eegayaa. Iska sugo habar yar, dunida oo dhan ayaa camal aan ka taagan tahay. Laakiin isagu wuxuu ahaa markii hore habar yaray ama hooyo mid aad iyo aad iyo aad uu qalbi adag buu ahaa, dadka qalbiga adag buu ahaa. Dee markaa hooyoy macaaney, ubadkaaga ayaan waxa lii Soomaali waxa ku maamaada ubadkaaga ma kala jeclid, isagaa kala jeclisiiye maaha.
Nacam.
Waxa weeye ka ku naxariista badan ee kugu baktiyaya. Iminka anigu inadeerteed baan ahay, waxaan ku leeyahay ubadkayga qaar baa maxaan sheegay madax hadduu xanuuno aan iga dul kicin. Bal hadda eeg, qaarna waabay dhaafdhaafaanba hadhow bay hooy may xanuunsanaysaa. Dee ubadkii markaa isku mid maaha, isku naxariis maaha.
Nacam. Nacam.
Hadda eeg, dee markaa wuxuu ahaa isagu sidiisaba markii hore mid iska madax adag buu ahaa, madax adag oo maskax adag buu ahaa. Oo ubadku runtii ubadka kaleba aan la mid ahayn. Dee markaa habar yaray bal waan ku odhanayaa, waan ku odhanayaa, waan ku odhanayaa, waxaan odhanayaa jiifka ugu ducee oo fadhiga ugu ducee oo
Okay hooye, mid baa marka hooye waxaad samaynaysaa, anigu hadda ummadda way idaawanaysaa, ummadda ha u soo ducee kun. Anigu ummadda way idaawanaysaa.
ya.
Finland waxaa jooga Soomaali baa joogta, culamaa udiin baa joogta, rag baa jooga, dad baa jooga. Magaalada Finland uu ka degan yahay anigu ma aqaano caasimadda uu ka degan yahay igu tiraahdeen. Dad baa degan, masaajid baa ku jira, masaajidka loogu soo duceynaya, wadaadada nambarkiisa siinaya, wadaadadaa la hadlaya. Waxaa laga yaaba qofka asaga inuu xanuunsan yahay, qur'aan loo soo saaro oo lala hadlo oo si degan loola hadlo u baahan yahay. Marka anigu arrintaasa ka soo shaqayna, hooyaha i cafisee, adigu hooyo ka soo dhaadhici inaynan na qabsanin ama na habaarin ama caloosha waxba noo gelinin. Adigu intaa ka soo shaqeey.
Hay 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 hay.
Haye haye, asalaamu calaykum.
Waxaan odhanayaa inantaa Ilaahay dartii dee caalamka u bandhigaysaa u ducee, yadiyo wixii la shaqeeyba u ducee, waa ka dhaadhicinaya taa waa ka dhex
Haye haye, anaa idin soo wacaya insha Allah, anaa idin soo wacaya.
Yaabo.
Markaan isku soo xiro Finland layga soo waco, wax walba okay noqonaa, idin soo waca hooyo.
Haye abo, haye abo, insha Allah, haye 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 hooyo macaan, Ilaahay raalli ha ka ahaado, Ilaahay dembigaagii waa kaa waa laha dhaafo.
Haye hooyo macaan, haye, asalaamu calaykum. Aamiin.
Midad iyo miduya baa la dhinac walba kaa dhigo.
Aamiin.
Ilaahay aakhirana ku garab galo, iftiinkana ku.
Aamiin. Wuu ka dhammaaday, wuu ka go'ay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raali noqda ini maxaa lagu dhahaa ii sheeg telefoon dadka isalaamayey in aan salaanta ka qaadi waayo. Dadka iisoo qoray maamada telefoonkeeda isii, anigu telefoon ma bixiya, waan soo weydiinayaa telefoonkeeda inaan bixin karo. Ma fahanteen? Telefoonkeeda inaan bixin karo waan soo weydiinayaa. Qofka u baahan nambarkayga Facebook uu ku jiraa, igala soo xiriir.
Okay, waxaan idin maqashiinayaa cod kalaa idin maqashiinayaa, suga marka.
Ano, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalay, ma hasanta 114-ta qur-aanka dadiisa kii salaamay horta mada hore. Ma hasanta, mahadi Ilaahay baa iskale mada hore, mahadi lamaad Ilaahay baa iskale, mahadi saddexaadna adaa iskale. Salaamanta 114-ta ka salaamanta hana Abuukur maka hilmaamo inti mada iga wiilkaba maka hilmaamo.
Af maaymaaya ku hadla, qofka fahmaya ma in turjuwaa waa ku soo celin.
Dadiisa kii
Waa idin waxay ku tiri hana sug, waa turjubaana inaa ama luuqada qab.
Ano, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalay, ma hasanta boqol
Waad mahadsan tahay 114-tii qur'aan.
Afarta qur-aanka dadiisa kii salaamay horta mada hore.
114-tii qur-aankan kugu salaam marka hore.
Ma hasanta, mahadi Ilaahay baa iskale mada hore.
Mahadda ilaahay baa iskale marka ugu horeyso.
Mahadi lamaad Ilaahay baa iskale, mahadi saddexaadna adaa iskale.
Mahadda tii mahadda labaadna maxaa lagu dhahaa? Ilaahay baa iskale. Tii koowaadna Ilaahay baa iskale, tii saddexaadna adaa iskale.
Salaamanta 114-ta ka salaamanta hana Abuukur maka hilmaamo.
114-tii qur'aankan kugu salaamay hana, ma ku hilmaami doono.
Inti mada iga wiilkaba maka
Intaa magaxay intaa noolahay ka wadaa umalay, intaasaa ka fahmay anigu.
hilmaamo amaan Soomaali weynag ma hilmaamo.
Soomaali weyn ma hilmaamayo.
Kulligiin masiin Hilmaamo Soomaaliyeed.
Soomaali weyn dhan ma hilmaamaayo.
Soomaaliya jira joog, weligaa jira joog.
Soomaaliya weligin jiroo jooga.
Ul i diirsha Ilaahay siinka dhiga.
Ul iyo diirkeed Allaha inka dhiga kulligiin.
Kulligiin ka salaami boqolki ariikay halay mar kasta la
Ariirkay wiilkaygaan helay, mar walbaan la sheekaystaa.
Sheekaysade alxamdulilah, hadda Ilaahay mahadle hadiib Ilaahay ar Holandiir hooga markii aad meelo aado mafade Ilaahay hoba ar eed jawaal shay ka sii iyo fade ka salaami 114-ta kii salaami eeda aan la sheekaysadahay.
Holan hadduu joogo wiilkayga. Telefoonkiisaa laysiiyey. Waa ku Si fiican aan ula sheekaystaa.
Ilaahay wiina Waahidkahay maraha kiilidahowo Soomaali weynha inka do-aaye lantami i 26 sano jira waana antag in shaqaysadaan habar guur un weydiyaan wali usaxaaladiis daari ma oshii Ilaahay weyna waahidkahay regshay haka daraay ihe inka do-ay arofadahay Ilaahay kheyrka sii anabaa kiila doowe.
Aamiin.
Kiin do-aayahay gee kastana ka fiirsada waana kiin do-aayahay.
Waa ku daawadana ku fiirsa kuu duceyna.
Saasay ogaadaas walaalay Macaaney saasay ogaadaas xana.
Maamadii Sacuudiga waa ha isoo wicin, sugu inta qadka ka baxa. Ha maamadii Sacuudiga waaye, qofaa fahmay.
Ogaada saasa.
Wiilkeeda waa heshay.
Ka salaami intii ehelka ashiirada walaanyaga waalidka kulli waa ku salaamay hooy macaariitiyo. Tan kala lamaayte, tan kala lamaayte mayka lahaa fana waa xanaagsanahay amal waay ee ana saclaana, ana saclaana markii kale waa xanaagsanahay ii waay ahey.
Daahir Calasow aaw, Daahir Calasow ereygaa ii soo qortay maalin hor ninka Carabiga aan shukaansanay ma aragtay? Adaa igu diray, waa xanaaqsanahaa soo qortay. Anigu ninkii baan ku dhahay way ii turjuwaanaysaa, aday kaa shidanta Daahir Calasow.
Sawji markii araawna ana sawji xaggi macnaha har ninkayga camal waay sawji saas waay. Salaamanta 140-ta ka salaamanta qur-aanka dadiisa ka salaamanta madaga kor lugaga hoose unro dheer ibaada le Ilaahay kasi adi iyo ehelka ashiirada.
Aamiin. Aamiin.
Asalaamu calaykum ma kasi.
Oh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan ku siinay 500 oo Soomaali baa i daawanaysa, annaga dhanaa ku jecel. We love you, alxamdulilah. Wiilkaaga aad we love you micnada waxaa waaye waa ku jecelnahay. Wiilkaaga haddaa hesho oo la hadlaysid, insha Allah gabarna wuu helayaa, gabar loo guurin la weyna maayo insha Allah biidn illaahi kariim. Salaamu calaykum. Luuqadda ii turjubaantina waa mahadsan tahay. Mid ila dhashto oo Daahir Cabdi Calasow la dhahaya ii soo qoray. Markuu ii soo qoray aniguna ninkii markaan ku ninka wuuba iga xanaaqay. Daahir anigu xarash baan u hayaa, adiguna Carabiga ii soo qor. Anigu Daahir Calasow luuqaan u dhigaya, aniguna caayo Carabi ii soo qor, ani isaga waaye. Qofaa ii soo galay Maxamed Carab waa ku salaamay, walaalkay iisoo galay. Maxamed waa ku salaamay, Maxamed Carab waa ku salaamay. Idinka ay ka shidan tahay. Waxyar ii suga, waxyar ii suga, waxyar ii suga. Ha, hadda ii jeedin. Good. Ha, Daahir Calasow lugtu Xamda soo dhawow. Daahir Calasow aakhiru ii diray. Okay, qofaa isoo wac, waa inaa u mahadceliyaa. Sug, sug, waa wacaa. I have to call her. Waxaan leeyahay waa busy naa, dhig telefoonka ina adeeray, dhig telefoonka, dhig telefoonka, dhig telefoonka. Suga. Faaduma yaa la dagaaltamaysaa? Yaa ku caaya xabiibtii? Daahir, salaamullaahi calayka. Waxaan ka hadla anaa idiin sheegay iisu. Gabadhaan u mahad celinaya telefoonka ma iga qabanaysa. Waa soo hoyataa telefoonka qaba naagta Australia joogto halka mitir ah. Walle waa lasoo wada hoydaa. Wax kalaa idiin sheega malaha. Waxaan leeyahay culimaa udiinta Soomaaliyeed ee joogta Finland ha ila soo xiriirta. Waxgaradka Soomaaliyeed ee Finland degan ha ila soo xiriirta. Waxaan u baahanahay wiilka walaalkeen ah in lala hadlo. Anigu been ma idiin sheegay, qoraaluu igu caayay, qoraalkana waan hayaa. Wuu ii caayay, qoraaluu igu caayay. Marka Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aan waxa uma haysto. Hooyadii baa halkaa ku dhibaataysan. Hooyadiisna waxay tiri ha iisoo barin, laakiin anigu habarta haye unbaan dhahay, howshaydaan ka wadanaa. Faaduma, anigu qofkaa la dagaaltamaysa xabiibtii ma aqaan, aflagaada waxaa soo qoraysa war uma hay. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheega caawa, waxaan rabaa inaan idiin sheega caawa, don't miss my program, okay? Caawa, caawa qof baraha bulshada ee ummadda Soomaaliyeed indhahooda ah ayaa kawaanka saaran. Yaa idiin sheega qofuu yahay. Assalaamu calaykum. Lifeaan ku jiraa weli, lifeaan ku jiraa abaayo. Qof Soomaaliyeed, qof Desire waa ku salaamay. Did you move from Kenya to, maxaa lagu dhahaa, it was Uganda or I don't remember. Beenta ma aha. Zahara waxay tiri horta afar faataxaan u marna wiilka walaalkay ahaa. Bismi illaahi raxmaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
400, 340 qofaad tihiin. Qofka lagu jira lama oga. Ducadiidna way kacdaa. Marka Ilaahay ducada hanaga aqbalo. Afarta faataxa see u socoto u socoto, wiilka walaalkeen ha u tagto. Wax kalaan dhahna ma laha, wax kaloo la dhaha mala yaqaano. Ma iga runsanaysiin? Waxaan soo jeedaa, sug, ma rabo been inaan sheego. Suga, suga, ano ahid been inaan sheego, ii suga. Maanta ayaa mee? Jimco, Arbaco, Khamiis, Jimco, 3 habeenaan soo jeedaa. Waxaan seexda 2 saac. I'm not in Kenya, niko Mozambique now. Macaanto, Mozambique ma joogtaa? Waa kugu imaana mar dhow, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Waxaan rabaa barnaamijka waxaa laga soo codsaday baafinta. Okay, hadda barnaamijka ducada, horta ducada wiilka Ilaahay ha gaarsiiy jumla jumla meel laga soo gala gal. Caawa ha soo kaca, biri aroorti hooyo raali noqo ha dhaho. Ummaddaa u hiilisaa, Ilaahay ha kuu hiiliya. Ilaahay wuu ii hiiliyaa, Ilaahay wuu ii hiiliyaa. Soomaaliyay, 3 beri operation baa ku jiray, investigation operation aan caadi ahayn baa ku jiray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhagihiina idinka wax ku maqli doontiin. Dhagihiina saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda dhagihiina wax ku maqli doontiin, dhagihiina. Laakiin Ilaahay wuu ii hiiliyey, insha Allah, biidn Illaahi kariim. Ilaahay wuu ii hiiliyey. Wardo been ma sheegayo. Ilaahay 1001 jeer buu ii hiiliyey. Ilaahay ummadiisa ma dayaca haddaanan anagu isdayacin. Ilaahay wuu noo gargaara. Yaa xasuusta Ilaahay? Hebel baa dhintay, inaa lillahi wa inaa isbitaal wadnaha laga soo isbitaalkay ku jirtaa lalahay. Xaawo macmacaa ku siiye isbitaalka. Laa ilaaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu. Haye dhisaar isoo wacaawo. Alxamdulilah yaa dhaha? Waa few people. Horta anigu dadka page-kayga ku xiran aad bay u fiican yihiin. Nafta soo dhawaa bay waa ku salaamay. In dadka page-kayga ku xiran, you are amazing people, you are amazing people. Maasha Allah, tabaaraka Allah. You have a such amazing, wonderful. I think Soomaalida adduunka ugu fiicnaad oo dhan baa halkan iskugu timaaday. Waa ila oysaan, sadaqada ii aruurisaan, qof baa baahan waa i caawisaan. Laakiin su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Ana iga shidan tahay. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo. Su-aal ma idin weydiin karaa? Waa kaftana, waan iska wax yar baan kaftamayna, waan baxayaa. Weligay way jiraan baafinta waa bilaaba aan ku dhahay habeenka Axadda baafintaan bilaabaya. Qofka wax baafinaya habeenkii Axadda soo diyaar garow. Isniin shaqa aadi maayo anigu. Baafinta habeenka Axadda usoo diyaar garooba. Islaant ii sheeg, maxaa lagu dhahaa? Isniintan islaamaha Soomaaliyeed baan fiiqayaa. Caawana program aan qabanaya. Nin Soomaaliyeed ee baraha bulshada caanka ka ah ayaan caawa baradhada iifka ii saaran. Waa lasoo dacwooda. Anigu I don't care. Haddaa abwaan tahay, haddaa wasiir tahay, haddaa madaxweyne tahay, aday kuu taala. Ummadda Soomaali dulmi ma ka gashay? Halkaasaan kusoo dhigaa. Ilaahay waana ka baqadaa. Dulmigaa nacebaha. Anigu kuguma hiilina. Waa ina adeerkay, waa wasiir, waa abwaan, waa fanaan. Naahanayna adeer, annagaa isleh, annagaa caanay ay dhahaan. Anigu caan agtayda lagama qoro, abooye abbaayaal. Agtayda waxaa laga qoraa dulmiga ma rabo. Agtayda dadkayga way siman yihiin. Haddaa adigu aad fanaan isku ahaatay ama aa wasiir isku tahay ama aad hees qortid ama aa wariye TV ka shaqaysid, anigu waxaas shaqadayda ma aha. Anigu waxaa lay dhahaa hana inaa ilma adeerayaalo waa iska kiinbaraya caawa dhagaha ay kala furto. I don't care hadduu wasiir ku dhalay, hadduu abwaan ku dhalay, haddaad reero lacag leh ka dhalatay. Anigu wax iga kaa galaa iska yar. I don't care.
Walaa lacagaan kala jecleen, walaa madaxaan kala jecleen. Anigu qofkan shaqsi Soomaaliyeed miyaa ma laga dulman yahay, halkaasaan kusoo waraa. Ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ahna fadeexada ma fiicna, ma oho xabiibi, wallaahi waa ogahay inaysan fiicneen ahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku dhahay raalli waxa ka dadka inaa la dulmiyo oo la daawado miya. Alla Soomaalida diinta gadaal gadaal baad u akhrisaan. Ramla, dadka diinta gadaal gadaal baad u akhrisaan. Waqtigan soo galaa ma aqaano, waa soo qoraa before 2 saacaan soo qoraa ama 3 saacaan soo qoraa. Ha al haadihi binta Soomaaliya, haye idinka ka shidanta, guryihiina ka shidanta. Maxamed ma aqaan, waa soo qoraa, halkaasaan kusoo qoraa caawa markaan soo galaa. Iga fila Facebookan kugu soo qoraya saacada kadib. Marka anigu Mubaarak, I love you too. Aamina soo dhawo. Marka anigu agtayda lagama qoro, isku tiimaanahane social mediaan iskula jirnaa. Iga qalay wasiirkii baa ina adeertiisa ah, iga qalay adee kuuta. Anigu I don't care. YouTube-ka kama soo galay xabiibi, halkaana ka soo qoraa. Maxaan kuu soo qoraa Bishaar? Maxaan kuu soo qoraa Bishaar walaalkay macaane? Anigu horta wax ma idiin sheegaa? Fadeexada astur, Ilaahay ha ku asture, kan ha samaynin, Ilaahay ha asture. Oo markii qofka la raamsanayey oo qofka la cunayey oo qofka la dhibaataysanayay waa daawanayseen. Miyuu Ilaahay ka maqnaa meesha? Aawa islaamnimada? Anigu ay ila soo galaysaan. War anigu shiidkiina ma qaato, ila kortagaa idin dhahay. Shiidka Soomaalida ma qaadka, khuraafaadkiina anigu ma qaata. Hanaa lay dhahaa, qalbigayga waa kaliin, waxaan qarinaana ma jirto. Qof walba oo Soomaaliya soo dacwooda kaa waxaan u sameeyey mataqa telefoonkaas waxaan usoo gatay oo aan u tuuri waayey oo aan sadaqa uga bixin waayey inaan ummadda Soomaalida ku kala hago. Waqtiga Bishaar ma aqaan, waan soo qoraya walaalkay, Facebookan kusoo qoraya. Hadduu ku moodo xitaa YouTube-kayga ka daawanaysaa. Gabadha soo dhawaaw. Anigu cid Faysal soo dhaw, anigu cid aan u joojinaya iyo anigu xaqana waa aqaanaa, sharcigana waa aqaanaa, waxa sharciga iga celinaana waa naqaanaa, waxa xaqa ahna waa naqaanaa. Laakiin anigu intaad dulmi la fariisataan, guryihiina aad qashataan, dulmigii laydin barya Ilaahay intuu jiray. Marka anigu intaa isaa wacaysiin hana abaay ka qalay, wax aan qallaynaana ma jirto. Qofkii Soomaali dulmi ka gala sharcigan la tiigsanaa. Wallaahi Maxamed baa idiin soo qoray 2019 wax la qarsho, wax lama qarsho, u sheeg. Jawaab aadan su-aala ay soo su-aasha kasoo jawaab. Habeen baan idiin soo fariisanaya su-aalada kulle ay weydiinaysin ii suga. Maxaa i weydiinaysaa eebow? Inta waalan, inta waalan walaalkood kala hag. Laakiin waxbaa su-aasha laydin weydiiye mataqaanin, su-aashada ugu badan, ugu badan, ugu su-aal baan rabaa, anigaaba su-aal raba inaan idin weydiiye. Haddaabayto ma idin weydiiyaa? Anigaa idinka raba su-aal inaan idin weydiiyo. Bilan soo dhawaaw. Yaa caaytamaya? Dembigood Allaha dhaafo, dembi dhaaf Allaha inkaga dhigo. Wax caaytamay iska daaya. Hee Maxamed, waa ku salaamay. Calasow hee, Su-aal baa idin Bishaar, runtan sheega, anigu halkaasa banaankan soo dhigaa, wax la qariya waa dhammaatay, qashin iyo qurun. Su-aal baan idin weydiinaa, weligiini alihiin, weligiini alihiin, su-aashaas homework u qaato. Su-aal baan idin nafta 10 jeer maana salaamaysaa maanta inaan isku kan soo dawareeganaysaa. Thank you. Gamaal wuxuu soo qoray hala akhriya. Okay, su-aashaydan soo daynaya, su-aashaydan la sugayaa ma aho. Su-aashaydan idin soo daynaya waxaa waaye, ma isweydiisaan? Soomaali baa tihiine, suga xir u xir ii suga. Haa, ma isweydiisaan? Haa, wax la qari qurin baa ku jira. Bashiir walaalkay maca Bashaar, ma idinka ma isweydiisaan Soomaalida i daawanaysa, kuwa YouTube-ka ku jira iyo kuwa Facebooka ku jira iyo kuwa meel walba ku jira? Alla walaalay, nafta u roonay, waa markii saddexaada igu leedahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. 1001 jeerna raali noqo, sujuudda mackaasii soo fariiso. Waxaan kuu sameeyaa xabiibi intaa ka badan. Saddex jeer baan ku salaamay kun iyo anaan haddana ku raaligelin, waan khaldamayba, kumaba jeed. Haddaan ku salaamayaa, nafta u roon xabiibi. Mwah, soo dhawaaw. Are you happy now? Faaduma soo dhawaaw, Queen soo dhawaaw. Okay, su-aashaan idin weydiinayaa, su-aashaan idin weydiinaya waxaa waaye, adduunku waa in laisku dulqaataa. Calasow iga aamus. Samsam soo dhawaaw. Su-aasha idin weydiinaya, su-aasha maxaa lagu dhahaa iisha, su-aashaan idin weydiinaya waxaa waaye, weligiini alihiin ma isweydiiseen oo ma istiraahdeen Hana goormay nasataa? Wallaahi laba shaqaan ka shaqaynaya. Okay, labadayda shaqaan ka soo shaqeeyaa, gurigaan imaadaa, Soomaalida Facebookan kala haayaa. Aroor walba waan kacaa, 5 in the morning aan kaca hadda, laakiin mar dambe ma kacaayo. Su-aashaan idin weydiinaa marka, ma isweydiisaan Soomaaliyay, talow Hana qof intuu isoo waca caawa, runta inka calooshaan ka hadlaya, aan waxmaba qariba, qof Soomaali ah intuu isoo wacay weligay ima dhihin "Hana abaayo, see tahay, ma fiican?" Markaan social mediaha ka maqnaada waa isoo wacdaan. Social media hal maalin haddaan ka maqnaada, inboxkayga waa lasoo galaa oo mobilkayga lasoo galaa oo meel baa laga soo waca, ma xanuunsan taha lay dhahaa. Laakiin saan anigoo ah, qof intuu isoo wacay, martaan idiin sheegaa, qof inuu isoo wacay Soomaali ah oo igu dhahay "Hana abaayo, see tahay, ma fiican tahay, caafimaadkaaga xalisee ku bariday?" Maxaa lagu dhahaa iishe, waa iwey dadka waa isoo wacaan, waxay igu dhahaan "Hana abaayo, waa mahadsantahay hawshaa ii qabatid." Waa lay dhahaa, ma rabo been inaan sheego. Waa lay weydiiyaa, "Hana, waad mahadsan tahay howshaa ii qabatid, waad mahadsan tahay waxaa ii samaysid." Waxaas waa lay weydiiyaa. Waxaan isu su'aalay, ma taqaanaa? Ma lay maqlaa? Jibka gudaha iga dhac, ma lay maqlaa? Meel kale layga dhegaysta anigu. Ma fahanteen? Waxaan isweydiiyaa, waad i support garaysaan, waad i jeceshihiin, I know.
Waad i support garaysaan, waa idin jeclahay. Ani idinka love baan isku nahnay. Waa iisoo duceysaan, waa iisoo duceysaan. Waxa aan ku socdo waa ducadiina. Been ma idiin sheegaya. Aad iyo aad iyo meel walba waxaan ogahay in guryaha qaar Soomaali, islaamaha Soomaaliyeed, wallaahi Daahir, waxaa laygu dhahay, "Hana saasaan kuu daawana, habeenku waa kugu seexanaa." Waad mahadsan tihiin. Waxaa laygu dhahay, "TV-yaashaan kugu xiranaa, waa ku daawanaa." Wiilaa wuxuu igu dhahana, "Ayeydey, ayeydey," u dhahay, hooyaday dhashay waa da u dhahay, waa da. Minnesota layga soo wacaa. Suga, Facebooka ku jira. Asalaamu calaykum, makusaa wici karaa? Anaa kugu soo celi, live baan ku jiraa. Haya. Alla, qofaan khalad saaray, qofaan block saaray. Suga, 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 suga. Munaan block saaray because we love you. Absolutely, health is the best one. Maybe for absolutely, yeah. I thought health when you come online and offline you sick but busy. That's the why you looking always in offline. Okay, thank you. Mahadsantahay. Aniga dadka Facebooka soo gala Liibaan Samatan ku seexdo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Garabkaaga Allaha gala, xabiibtii. Qofa Soomaali iga soo wacaya. Marka waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Dadka, you know what, hal waxaan laba waxaan idiin sheegayaa, laba wax baan idiin sheegayaa, Soomaaliyey. Anigu markaan inta soo fariisto, suga, sug, sug, kameeradii baa shucaac iga galay, ii suga one second. Ha. Anigu markaa halkan soo gala, dadka i dhagaysto commentkooda inta badan ma akhriyo, laakiin salaanta waan ka qaadaa. Markaan chance u helo waa akhrina qofka commentkiisa, because qofka wuxuu u soo galay jacaylu ii qaba, aniguna I have to show them back. Laakiin haddaa intaas ka soo fiiriso, ka waran sida Qur-aanka qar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 a qam communicationka ani idinka aan leenahay mana sheegi karti. Marka was anigu maxaa intuu soo galay? Fardowsa, soo dhow. Maxaa anigu intuu soo galay? Maxaan inta u soo galay? You think inaan inta u soo galay anigu inaan sida raadihii dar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 a dushdac waa bixi lahaa? No, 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 no. Muna, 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 blockga saar. Sigu qofaan block ka qaadaa. No, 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 no. I'm here for reason. I'm here for talk to you. Halka waxaan u soo galaa idinka. Okay, madaxiina u soo galaa, iskagama soo galo. Marka caawa ballan noo ah. Waa mahadsantihiin. Thank you, reer YouTube channel. Thank you for the Instagram, dadka Instagramkayga ku xiran. Thank you sida barnaamijyadayda aad weli waxaad iskugu dirtaan, maxaa lagu dhahaa, WhatsAppka. I know, I can see my YouTube-kayga. Aadaana u mahadsantihiin. Khayr Allaha idin siiya. Dadka Finland jooga waxaan leeyahay, ila soo xiriira. Finland ma degan tahay? Caaqil Soomaaliyeed ma tahay? Wadaad Soomaaliyeed ma tahay? Culamaa udiinta, dadka Soomaaliyeed, waxgaradka Finland degan, please, nambarkayga waa 46 761 51. Nay, istakfirullah, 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 istakfirullah. Suga, suga, suga. Waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Okay, Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idiin wacnaado, habeen hadda idiin tahay. 3 habeen baan soo jeedaa, waxaan ku soo jeedina guusheeda waan gaare, waana ogaan doontiin insha Allah biidn illaahi kariim. Waxaa la dhahay Ilaahay maxaa lagu dhahay isha dadka su-aala soo su-aalaya, su-aalo hadda kama jawaabi karo. Waad mahadsantihiin. Maalin horaan ka hadlay dadka waxaan usoo qabtay. Guul iyo gobonimaa idiin rajayay. Waan seexanaya, waxaan soo jeedaa 72 hours, 72 hours aan waxaan ka seexday 6 hours. Marka waan seexanaya hadda, digaan dhahayaa, salaadaan tukanaya. Salaadii waaba la gaaray, alla maqribkii la dhaafay, cishihii la jooga miya? Sug, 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 aan fiiriyo, ii suga, ii suga, ii suga. Yaa annaga waqooyiga Sweden joognaa abaay. Soomaaliya iga soo wacaysiin. Wallaahi waa la maqribka waa la tukadiba, 10 saaci waxaa la tukanaya. Khayr Allaha ku sahay, soo wicin. 10 saacaa la tukanaya maqribka, cishihaba soo dhowa. Cafisi misaa maxaan idin leeyahay, waa inoo caawa iyo alhaadihi caanatul caan. Anigaa caan ah, eedaday baa caan ah, habartay baa caan, agteeda lagama qoro. Dulmi ma Soomaalida ma ka gashay? Wewe, wewe, nitakuchapa wewe, nitakuchapa. Markaa kule waxaa waaye waa ku bac bac bacda bacdeed maaha. Wewe waa kuu soo duceynaya, noo soo duceeya, aan isku soo duceyna. Walaalayaalow, wax badan aadan ogeynaa ogahay, barnaamijyo waalan baan soo wada. Soomaaliyay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof xalay isoo wac wuxuu iiga sheekeeyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummadda xaq Allaha tusiyo, telefoonkana khayr Allaha siiyo, Ilaahayna mahad iskale. Cafisi masaamaxaa idin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. 2 saaca indhagaduusanaa, maqribaa tukana, waa seexanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiina. Dembigiina Allaha dhaafo, qaatumada Allaha idiin sameeyo, qabri waasic Allaha inkaga dhiga. Qofa wuxuu iisoo qoray: "Hana abaay, asalaamu calaykum, waan ku daawanaya barnaamijkaaga, ima dhaafin mararka qaar inaa afartayda kaa soo dhiibo." Ma fahmin. Qofaan block saaro, okay, by mistake. Waa ina Muna miya? Muna miya qofka inboxka iisoo waraaqda iisoo qoray? Muna, anaa hadda kaa qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nafa ahay, 2 saaca ina gaduusana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah biidn illaahi kariim, waa inoo caawa iyo ahey. War dhan waa dhammaaday.